Xaflad aad u weyn oo lagu weyneynayo xuska dhalashada Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa caawa lagu qabtay Masjiduraxmaan oo ku yaal xaafadda Caymiska ee magaalada Muqdisho. Waxaana caawa munaasabadan kasoo qayb galay macalimiin, mashaa'ikh, arday iyo haween. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle iyo salawaad aad u macaan.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
يا نبي الله، يا تاج رسول الله، يا رسول الله، بشر لنا رؤياك يا حبيب الله.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxyaabaha maxabadu ay ku kordhayso waxaa ka mid ah majaalistan oo kaleeto in laga soo qayb galo ayaa maxabadu ku kordhaa, oo ammaanta nebiga la dhegaysto calayhi salaatu wasalaam, oo la dhegaysto siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay siirada nebiga marka la dhegaysto oo aada dhegaysato oo aada adigoo qalbigaaga ku joogo nebiga siiradiisa aada dhegaysato oo dhaqankiisa ruuxdo, waxaa ku khasban tahay inaad jeclaato. Maxaa yeelay awsaaf kasta oo wax lagu jeclaado nebigu way ku kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Sifo kasta oo wax lagu jeclaado, qof lagu jeclaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnayd. Xagga sakhaawada markaa fiirisid, qofka sakhigaa waa la jecel yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bani aadamka sakhaabo badani ma jirin, ilaa uu markaa ninkii waad garanaysaan qaswatu Xunayn, ninkii xoolaha badan oo waadiga dhan oo buuxa tog dhan oo ari ah uu siiyey, oo markaa intuu qoomkiisii u tegay yidhi: "Waray qoomkaygiiyow, hala soo islaamo, Maxamed hala raaco. Anigu waxaan ka imid nin bixinahaya cadaa'a man lam yaksha alfaqra, qof aan faqriba ka baqayn, siismadiisoo kale, wax bixintiisoo kale qof wax u bixinaya ayaan anigu xaggiisa kaga imide, ninkaa hala raaco." 100 geela ayuu nin siinayay. Markaas siismadiisu waxay ahayd mid aan mathal lahayn ayay ahayd. Sakhaawadana waa waxyaabaha la isku jeclaado. Waxaa ka mid ahayd sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qof la arko ku ogaadaay inuu jeclaanaya ay khasab tahay, qahar ay tahay, xilmiga iyo dulqaadka nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam.
Marka nabigeenu waa oga calayhi salaatu wasalaam. Hadduusan ogeyn in dhalashadiisa ihtimaam in la siiyo, muxuu u soomahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Muxuu u soomahay? Muxuu u yidhi hadduusan nabigu ogeyn inay arrintaan oo kale mashruuc ay taho, wax wanaagsan ay tahay, "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana"? Muxuu u yidhi xadiidka haddaan sheegaya asagoon ka warqabinin miyuu iska tuuray hadal oo waxa ka imaan kara aan fahmayn miyuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Idan marka qaacidadaasa ayaantan xoogaa waxaa la moodahayay, raggu ay moodahayeen in ay wax ka difaaci doonto, laakiin hal xaba ka difaaci mayso. Waa hora qaacidadaa la burburiy.
Maxamed Xasan Cilmi, Xadaara TV, magaalada Muqdisho.